Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Kulankaasi ayaa lagaga wada hadlay horumarinta iskaashiga iyo xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda Qatar. Labada dhinac waxay sidoo kale isla soo qaadeen oo ay ka wada hadleen iskaashiga dhinacyada ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, waxbarashada iyo maalgashiga, iyadoo ujeeddadoodu ay tahay horumarinta kobaca dhaqaalaha iyo xasiloonnida gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Qatar waxaa kale oo ay ka wada hadleen nabadda iyo xasiloonnida gobolka iyo sidoo kale doorka ay Somaliland ku leedahay nabadda, amniga iyo xasiloonnida Geeska Afrika iyo kan Badda Cas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad hoosta uga xariiqay in Somaliland ay tahay jamhuuriyad madax bannaan oo 34kii sannadood ee ugu dambeeyey iskeed isu maamulaysay, sidoo kalena aan ka mid ahayn sooyaalkii lagu soo dhisay, qaybna ka ahayn maamulka federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu carabka ku adkeeyey meeqaamkeeda taariikheed, sharci iyo siyaasadeed ee Somaliland inay gebi ahaanba ka duwan tahay ta Soomaaliya, isagoo caddeeyey siday Somaliland uga go'an tahay ka qaybgalka nabadeed ee arrimaha gobolka iyo xal u helidda mushkiladaha Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si anba qaadaya socdaallada uu ku marayo dalalka dibadda si kor loogu qaado xidhiidhka diblomaasiyadeed ee waddamada caalamka ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Qatar. Waxay Duruus Beershiya, warbaahinta qaranka, xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland, Hargeysa.